Abaaro baahsan ayaa la sheegayaa inay saameeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa waxay saamaysay nolosha dadka reer guuraaga ah, taasoo ay dhammaan ka idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen kadib markii xoolahaasi waayeen baad iyo biyo toon. Si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaan waxaanu tagnay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag, halkaas oo ka mid a goobaha abaartu sida baan u waxyeelaysay. Qaar ka mid a dadka waxgaradka ee degmadaasi ayaa iyana waxay nooga warbixiyeen xaaladda abaareed ee deegaankaasi, iyagoo ummadda islaamka meelkasta ay joogaan ka dalbaday inay gargaar la soo gaaraan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Midig.
Waxaan halkan ka dhiibaynaa warbixin ku saabsan abaarta. Waxaa dhacday abaar aada iyo aada u ballaaran oo laxaad leh, abaartaas oo aan horay kolley abaara waa dhici jireen, laakiin aan wax tan la mida cid sheegta lala yahay. Abaartaas oo guud ahaan ka dhacday dalka oo dhan, meel ay ka maqan tahayna aanay jirin, gaar ahaan deegaankan aanu joogno muddo 3 sano ah wax roob ahi ma qaban. Maanta wuxuu joogtaa 3 jir bay joogtaa abaartaasi, waa 3 jirsatay. Waxaan marka idiin sheegaynaa iyadoo caynkaa ay tahay, cid taakulo meelay tahay toonna, cid kasta oo ay tahay, dhinac kasta oo ay tahay, cid taakulo ka geysatay oo abaartaa ka dhiidhiday oo ilaa haddeer la hayaa ma jirto. Waxaadna og tihiin gobolka Sanaag waxaa ku herdama maamullaha ku herdama, labadaa maamul ilaa haddeer wax laga hayaa haba yaraatee ma jirto, cid timina ma jirto, cid maxay ahayday warbixin iyo war ka haysaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu idiin sheegaynaa meeshaasi inaanay lahayn wax cida oo maxay ahayday u warhaysa oo dhinacyadaan sheegayno ka mid a.
Mindigale, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Mindigale, Cawad Cali Xiire ama Cawad Cali Jaamac, waxaa ka dhacay gobolka ama Soomaaliyaba ama Somalilandba ha noqoto, abaaro ba-an baa ka dhacay. Wax biyo ah oo biyo dhaamis ah oo ka jira oo gobolka soo gaaray magaalada Mindigale ma jiraan iyo nawaaxigeeda. Wax mucaawino ah oo soo gaarayna ma jiraan, haddii ay tahay dowladda Somaliland iyo haddii ay tahay maamul goboleedka Puntland iyo haddii ay tahay guddiyada abaaraha oo dhinac kasta ka jira oo dadka ka naxaya dadka walaalahooda oo dhibaatooyinku gaareen. Sidaa darteed halka waxaan ku caddaynaynaa ciddii tiri waxbaanu gaarsiinay inay iyadu caddayso. Dad badan baa wax loo soo dhiibaa, haddii wax la soo gaarsiiyana cidda wax soo gaarsiisaa sida ay tahay uma soo gaarsiiso. Meel walba oo ganacsi waxa yaalla sonkortii Turkiga ahayd iyo daqiiqdii Turkiga ahayd ee mucaawanada caalamiga loo soo bixiyey. Halkan waxaa idinka muuqanaya geelii iyo arigii iyo dadkii oo tabaaraysan. Gobolku sida aan Mindigale hadda uga hadlayno ayaa in badan haysa, meelo badan baa waxa weeye magacu gaaray mucaawinada ahi, laakiin wax boqolkiiba yacni 10 ma gaarin dadka.
Dowladdu dee taageero soo bixisana kolley annaga namay soo gaarin, ama meelo dhexe ha ka lumaan oo cid dhexe ha u tashato, ama dee wax lasoo dirayba hadday doonaan ma jiraan, laakiin kolley annagu waxna soo gaaray ma aan hayno. De waxaan leenahay haddii ummad islaama oo dee gargaar bixinayso, Ilahay dartuu wax loo bixisaa jirto ummad.
Waxa aan ku maqnaa muddo bil ah geel caata abaahiyey oo xayeeshi ah. Muddadaa bisha ah waxa aan rajaynayay in wuxuuni kaaga badbaadaan oo ay kaaga baxaan. Way ii suurtoobi weyda, wuu dhammaaday, waa dhammaaday. Dhowr iyo toban baa, dhowr iyo tobankii waxaan ka imi anigoo sidaa uga soconaya tii ugu
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.